يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan waa idin salaamayaa, khaasatan maanta ay tahay Jimco. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena iyo dikrigeena Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo iyo wax kastoo agtiisa ka rabno. Aan ku salina xabiibulmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waa taqaanaan jimcooyinka badanaa waxaan dul istaago iyo dikriga khaaska inoo ah insha Allah. Dikrigan cajiibka ah ayaa maanta qisa idinka wadaa. Ma jiro qof ku celceliyey wa ilaa Rabbi uu u ballaariyey. Ha ahaado dhibaatooyin badan, Rabbi ha uga dulqaado, albaab kasta ha ugu furo, hami ha uga zuuliyo, waxyaabo badan oo siraana ku jira qofka inuu istijaabatu ducaa uu noqdo. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka ay ducadooda ay kasoo daahday, laakiin Rabbi mar uun ta'amalaya in uu siiyo. Waxaan idin leeyahay, ducadiina haddii aad rabtaan in ay istijaabatu ducaa aad noqotaan oo Rabbi wax badan aad ka sugaysaan, in badan oo weliba dheer waqti qaatay, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya. Gabadhan waxay tiri: "Anigu waxaan deganahay Urdun, reerkayguna waxay degan yihiin waa reer Falastiin. Alxamdulilah, Urdun waxaa liigu aroosay bitarada 11 sano ka hor ayaan degnaa, awlaad badan ayaan ku dhalay. Maalin maalmaha ka mid ah oo gabdhaheeni waaweynaadeen oo lasoo doonay ayay aabbahay iyo hooyada waxay iisoo direen warqadihii invitationka ahaa. Kadib waan aqbalay, zawjkeedii ayaan ula tegay. Waxaan iraahday reerkayga way guursanayaan, in aan ka qayb galaan rabaa. Wuxuu yidhahday, waa ogtahay xaalad Urdun iyo Falastiin. Sida ogsoonahay, Falastiin waxay ku jirtaa yacni under Israa'iil ayay hoos fadhidaa. Albaabka way xiraan, borderka way xiraan, yacni xuduudda u dhaxaysa. Xilliga rabaan ayay sii daayaan. Ilaahu maa xanuusnaatid, maa xaj u socotid, maa wadanka u kala gudubtid, uma ogola. Wa ilaa ayaga xilli ay maskaxdooda ay ka damcaan ayay albaabka furan. Ilaahay reer Falastiin dhibka ha ka qaado." Kadib wuxuu yiri, waa dareemaysaa xaaladaas, intaasoo sano ayay dad Urdun iyo Falastiin isaga gudbine, awlaadaada wax kasta kaaga qaalisan. Cursiga waxaa ku dhahdaa hooyo iyo aabbo, idinkuba ii joogo booskaygiye ka qayb gala. Anigana waxay tiri, waan ku dhegnaayo, may ayaan iri, waxaan rabaa in aan ka qayb galo oo intaasoo sano aan reerkii aan arkin, maanta fursad ayay ii tahay. Wuxuu ii soo qaatay eedadii oo example ah. Eedadaa waxay aada Falastiin, ilaa hadda buu yiri Urdun inay usoo gudubto waa loo diiday. 3 sano ayay meesha borderka ay joogaan oo albaabkii la furi waayey. Ma iska joogtid? May. Okay, haddii aad diidayba, awlaadda waaweyn ma kaxaysanaysid, iskooley leeyihiin, waxaa laga yaabaa noloshooda inuu gaab galo, laakiin ilmaha yaryarka ah, kuwan oo adiga yacni xadnigaaga ama xilligan laabtaada ku jiro, qaado. Mid ayuu igu daray, kii igu yaraa oo xilligaabay tiraada aniga ii baahnaa. Waan soo baxay, alxamdulilaah, waan aaday cursigii, waan ka qayb galay. Waxayna ii ahayd maalmahaasi maalmihii ugu quruxda badnaa aan adduunka noolaa, 11 sano iyo ka badan aanan reerkayga arkin. Kadib waxay tiraahday, anigoo faraxsan ayaan isi soo diyaariyey, waan soo baxay, waxaan rabaa inaan soo tago. Waxaa la yirahda, may, macbarkii waa la xiray, ilaa war dheer kadib albaabkaa lama furayo. Intay igu qaadatay bay tiri, 7 bilood ayaan meesha joogay. Waxaan la hadlay zawjkii, xaaladaasaa dhacday, Falastiin kama soo bixi karo, maxaan kuu sheegay buu yiri, soo imaa maqli waayeen. Ka waran awlaadda waaweyn iskool kale haddaa kaxaysan lahayd, dhibaatadaas iyo mid ka badan baa dhici lahayd. Waa imaqli weyde, laakiin insha Allah Ilaah baa joogo oo marun buu kuu furmiye, maadaama ilmo yar aa wadatid, ilmaha yar iska dugso. Waxay tiri, oohin, 7 bilood ayaan awlaadeydii iyo reerkayga aanan arkin. Maalin maalmaha ka mid ayaa lagu dhawaaqay, waxaa la yirahda macbarkii baa la furayaa, hala soo diyaar garoobo. Anagoo sidii waalan bay tiraahday, qof waalan u dhaqmaya ayaan boorsooyinkii soo uruursaday. Waxaan ka mid noqday dadkii meesha soo istaagay. Markaasaa la yirahda, may, war dambe hanaga suga. Dee waxay xilligaas ii ahayd bay tiraahday ina anigii koomaba aan geli gaaro. Kadib walaashay baa igu tiraahday, dhegeyso, adigu maxaa isku kurbaynaysaa? Ma adigoo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana ba kurbo dusha iska saaraysaa? Walaalay, ora salliga aqri. Waxay tiraahday, xilligaas anigu wallaahi kuma baraarugsanay, ileen qofka maalin buu kheyrka maqlaa loona sheegaa qaataana. Horta muhiimadda waxa weeye dad haddaa wax u sheegtid kaa qaadanaya, alxamdulilah, qofkaasna wuu ku faa'iidayaa, kan kalena dee alxamdulilah waxayba u tahayba isaga ruuxiisa dhiirigelino.
Waxaa laga yaabaa farajkii uu qof islaam u bixiyey in uu Ilaahay qofkaas albaabkii uu rabay ugu furo. Salligii baan bilaabay, bay tiraahday, waa ilaa xoogaa aan wadi asbuucyo ah. Kadib war kalaaba la keenay, waxaa la yiraahday maba la furayo. Qaabkeen u aqrin jiray, bay tiraahday, qaabka caadiga siqa Ibraahimiya umaan aqrin jirin. Waxaan u aqrin jiray qaabka caadiga ah, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kadib waxay tiraahday waan ooye, wa ilaa walaasha ay haddana i dhiiragelisay, i tiraahday, soo ma ogid markuu albaabka kuu furmayo oo farajka kuu soo socdo ayaa qofkaas lagu yar adkeeya? Waa ibtilaa min Allah, inaad u dulqaadatid iyo in kalaa lagu fiirinayaaye, oohintayan waxaan jooji. Wallahi shaydaankii ayaa markiiba intuu u yimaaday buu igu yiri, si uma jeedid, waxna albaab lama furayo, adigunbaa istacabkaaga khasaarisay, salligana wax laguma hele ee orodoo iska raaxayso, iska seexo inta isdaalinaysid. Laakiin waaman ogaaday wuxuuba rabaaba inuu raxmadda Rabbi uu kaa quusiyo, uu rabo sida uu rabo inaad samaysid. Marka laakiin ma dhicin. Walaashay waxay tiraahday bedel oo siiqa Ibraahimiya u aqri oo xilli badan weliba aqri. Haye ayaan iri, waan ka qaatay. Kadib waxaan bilaabay, tiraa, salaadii casar, wa ilaa wallaahi salaadii fajarka ah meesheedii aan fadhiyey oo wax kasta oo hurdo igu saaridaya aan iska ilaaliyey. Alxamdulilah, wa ilaa musqusha aan galo aan kasoo baxo, because waxaa ii muuqata, bay tiri, inaa awlaadeeda uun insha Allah aan u tagayo beri la furayo. Horta suma ogedin, wax kasta waa yaqiinta. Haddaa amalka aa Rabbi ka qabtid uu wen yihiin, rajada uu aad u weyn tahay, xusna danna billaah, Rabbina khayr aa ka rajeynaysid, labadaa isku darsatay waxna kaama xumaanayaan. Waxaaba ii sawirmaysa, bay tiri, salliga markaan aqrinayay Ibraahimiyada ayaamihii dambe bacda shaydaan, in waxay tiraahda alxamdulilah qalbadeydii i qabowday oo aan farajkii aan dareemayo. Kadib waxay tiri 2 asbuuc ayaa waxay tiraahda kadib la furay, waa ilaa aan guuray aniga iyo ilmahaygay iyo alaabteydii aan watay. Alxamdulilah, maalintii laga bilaabo, bay tiri, wallah waan yaqiinsaday. Awalba waan yaqiinsanaa, alxamdulilah. Waatuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiraahday, bay tiri, man araada an yukfaa hamuh wayaqfir dambuh wayuqdaa daynuh falyusalli cala alxabiib. Ku saliya, hamigaa lagaga qaadaya, kurbada markaa ku haysataa meesha ka ciilan tahay, deyntana waa lagaaga guday, dembigaagana waa laguu dhaafaya. Soo birada Allah markaa hoos istaagtay dembiga lagu dhaafo, wax kastoo aad rabtid oo muxjabaadka kaa ilaalinaya waa lagu siinayaa. Waxay tiri awlaadeeda ayaan dhex istaagay, maasha Allah. Maalintii laga bilaabo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxay tiri madaxa saartay. Waxa igu dhacay, bay tiri, mowqif labaad. In yar kadib markaan soo noqday, bay tiri, zawjkayga wuxuu galay mashruuc meel ayuu, waxay tiraahda, mashruuc ay ka fureen. Alxamdulilah, dad ayay dhulka kareystaan, isagii saaxiibkii kontarag ayayna galeen. Kadib Ilaahay mashruucii ayuu u balaalayay, khayr iyo barwaaqo iyo bulaale cirkaas uu maray. Wa ilaa uu ninkii meesha laga karaystay oo xilliga kontaragta lagala galay uu arkay, yacni sidii dadka u imanayaan, kastamka u kala socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala fatxi uu noogu furay, gaaray aan ka iibsanay, xataa guri aan ka iibsanay, wax gaaraya, bay tira, 2 sano gudahood. Yacni Ilaahay markuu kula doonayo khayr, khayrkaas meerna kaagama gabanayo. Wuuba u yimaaday, wuxuu yidhaha, anigu waxaanba rabaa meeshaydii. Warniyo, maxaa kaa qaldan? Meesha waxaa contract baa nagula gashay, weli waqtigeeda may dhammaanin, maalin alla maalintii dhammaato dee waan kaaga guuraynaa. Maya, wa ilaa uu awlaadiisii iyo dadkiisii uu soo kaxaystay, uu dagaal meeshii ka riday, uu gacanqaad uu dhacay, oo yacni raggii isbaabi'iyeen, oo xitaa meeshii jajabtay, supermarketkii qayb wax badan khasaare uu dhacay. Waxaa timaaday askartii, waxaa la wadageeyey meeshii oo police stationkii, waa la xukumiyey. Kadib ninkan Ilaahi subxaana watacaala waa nin uu nimceeyey, ninka asaasan meesha uu leh oo laga kareystay. Wuxuu kasoo wareegay gadaal xagga maxkamadda. Wuxuu yiri, anigu lacag ayaan bixinayaa, adduunka wax kasta lacag ayaa kala dabarta, ninkan in meesha laga qaado. Meel kasta adduunka waa dareemaysan corruptionka uu ka jiraa. Nimankii maxkamaddii waxayba dhinaca u janjeersadeen ninkii meesha iska lahaa asaasan oo laga kareystay. Maxkamadii way socotay, waxay ku soo cadcadaatay dadkii laga gardarnaa ee la jijibiyey oo weliba dagaalka oo lagu soo qaaday in ayaga meeshii laga qaadi doono. Kadib zawjkii maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku iraahday, maxaan la fadhinaa? Xaaladii waa u jeednaayey, salliga aan aqrisano. Aniga Ilaahay igu furay, waa garanaysaa maalintii macbarka Falastiin aan ku xirnaa. Haye buu yira, inoo aqri. Anigu walaalay stress iyo buuq baaba ihayo, wallahi salli maba aqrin kara, laakiin adigu inoo niyeyso.
Wallahi anigii ayaa u niyeystay, anigoo waxay tiraahday rajada Rabbi aan ka qaba ay weyn tahay, oo waxay tahay Ilaahay inuu weyn yahay, uu cadiim yahay, uu albaab kasta furayo, isagu waxaan oo dhan uu mudabbirul axwaal uu yahay, ayaan waxaan yaqiinsaday inay dadkaasi naga garab weyn yihiin. Waa ogahay, laakiin haddana Ilaahay oo naga oo nasrigana siinayo. Waan ku celceliyey, waxay tiri 2 asbuuc ayaan waday bay tiri, nambari waxa uma samaynin, laakiin saacado intaan iska fadhiya ayaa waxay tiri dhammeeya, saacadun baan fiiriyaa, saliga Ibraahimiyada ayaan aqrinayay, qaybta atashahudka a wada naqaano. Wa ilaa 2 asbuuc kadib ay tiraada maxkamadda inoo yeertay. Ninkii meesha iska lahaa muxuu rabaa? Yacni isagii buu moodaya in la siinayo xaqii. Muxuu ninkaasi rajeynayaa? In isagii yacni guusha ay raacayso. Wallaahi xilliga anigu waxaan dareemay bay tiraahday Ilaahay inuu weyn yahay, uu cadiim yahay, uuna raali ka ahayn dulmiga, naftiisa dulmi ka xaaraantinimeeyey. Kadib waxay tira maxkamaddii waxayba ku dhawaaqday in guushii annagii aa qaadanay. Ninkii waxay ku noqotay filan waa, yacni dhinac kasta wuu ka soo maray, lacag kasta wuu bixiyey, garab kasta wuu sheegtay, laakiin maxaa noo hiiliyey? Bisalaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sida ayaa xaqayna ku qaadanay. Wa ilaa waqtigii kontarga markii dhammaatayna aan iskaga guurnay bay tiri, because awalba meesha kara ayay ahayd. Alxamdulilah, labada mowqif aniga ayay isoo maray ama gurigana ayay ka dhex dhaceen. Mowqifka saddexaad bay tiri waxa weeye gabar saaxiibtay ah oo aad isugu fiicannahay ayaa la guursaday. Kadib markii la guursaday aad ayay isku faraxsanaayeen, yacni bixubi walqaraami, zawjkeeda sida waxay isku jeclaayeen lama dhihi karo bay tiri, ilmo uu dhalay oo kale ayay u koolkooli jiray si yaroo sadfa ah, yacni oo suddenly ayaa waxaaba ku dhacday gabadhii in la furo. Yacni qaadan waa gabadhii waa ayaa ku bariyey, oohin maahan wax kale kamayna soo harin. Horta sideeda waxaa fiican qofka hadduu ku xumeeyey, uu kaa tegay ama uu ku furay, in aadan u calaacalin. Qofka inuu cisata sharafkiisa uu ilaaliyo, uu karaamadiisa uu qofka ka doorbido aad bay u fiican tahay. Qof bini aadan haddaad toogtid oo daba joogtid oo baridid, dullinimo maahane madalla unbaa kaala kulmaysa, hoos u dhac, sharaf ka qaadi maysid. Kadib gabadha way isxasuusatay, waxay tiraahday yacni maxaa ninkan u daba oynaya, isba xaaladiisuu fiirsaday, iimaba jeedo, aan ka kaaftoomo. Wa ilaa dhowr sano ay kala maqnaayeen. Kadib gabadhii haddana waxay tiraa si ayaan u jecelahay oo niyadeeda kama saari karo oo qalbadeeda wuu ku wen yahay, isaguna wuu rabaa inuu igu soo noqdo, aniguna waan jecelahay, wax dhibaatana ma taala meeshii, laakiin haddana labadeenii markaan isku soo dhawaano waxay tira dab iyo baasiin baa isku nahay. Waxay tira gabadhii waa la nasteexeeyey, waxaan ku iraahday dhegeyso, aniga laba mowqif ayaan leeyahay, waana uga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa waxaan bini aadan wax ay sameeyeen, xaasidnimo iyo wixii doonta waxyaabaha la xiriira ha ahaatee, Suuratulbaqara walaalay joogtee. Kadib waxaa samaysa saliga Ibraahimiyada, iyadana aqri. Camal waxa ugu khayr badan waxa yar haba yaraadee aad joogtaysid, joogtee ayaan iri. Ayinan bar adiga aad rabtid qaado, Suuratulbaqarana joogtee. Gabadhii waxaa laga soo wareegay bay tiraahday haaf sanad, 6 bilood, wa ilaa zoojkii oo ordaya uu gacanteedii midig qabsaday, uu yiraahday isma garanaynin, maxaa nagu dhex dhacay, intaasoo sanaa kala maqnayn. Yacni waxayba noqotay dadka inuu waagi uu ku baryey. Marka waxay tiri maasha Allah, gabadhii ilaa hadda wallaahi iyo abaal celisaa, salliga adaa kugu bartay bay tiri, arrin kastoo igu adkaata salliga calayhi salaatu wasalaam baan u akhristaa, Suuratulbaqarana waa barakadii bay tiri reerkayga kusoo noqday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, idinkuna waxaa laga yaabaa dad mowqifyadan arintaadan oo kale ay la xiriirto, dhibaatooyinkan ay haystaan, joogteeya salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa weliba aqrinaysid biniya, adiga wixii aad markaad ku taagantahay u aqri, ama ha ahaato inaad shaqo ku heshid, in aad dhooftid haddii aad rabtid, in uu Rabbi keliya kugu dembi dhaafo, uu Rabbi kugu jeclaado oo qof mustajaabatu ducaa aad noqotid u aqriso, in aad risaq ku heshid u aqriso, awlaad haddii aad rabtid u aqriso, zawj haddii aad rabtid u aqriso, wiilku hadduu zawjadu rabo ha u akhristo. Yacni calaa qadri niyaatikum buu Rabbi idin qaadayaa insha Allah. Qisaska dikriguna mar kasta waa run, been ma aha. Haddii aadan aaminsanayn dikriga, yacni sidan nolol uma bedeli karo, iimaankaaga ayaa daciif ah, wax kale kuma dhihi karo. Waay qisooyinka kaloo dhanba waan dhegaysana oo waan qaadanaye, maxaa dikriga loo qaadan waaye? Arono ma ka jawaabi karo su-aashaas. Su-aashaas badanaana way igu saa noqnoqotaa.
Ee maantana ugu dambeysa aan ka jawaabayo waa sax. Dikriga qisaskiisa waa wax waaqici oo dhacay oo dadka soo daynaya ay dhaar ku mareen. Aniga xitaa qofka markuu ila soo wadaago, digriyo badan baa laila soo wadaagay, yacni aan soo daayo uun aanan sheeg sheegin oo yacni laigala dardaarmay. Qofka markaan kasoo qaadiyo, "Ma hubtaa in adig kugu dhacday? Ilaahay ma kuu ogyahay?" baa dhahaa. "Haa," ayuu dhahaa. Been maxaa lagu furayaa? Beenta meelna kuma gaarsiinayso. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, like-ta inoo saara, subscribe-tana nagu caawiya, share-tana inoo sameeya, channelka kor u qaada insha Allah, isku share gareeya. Walaalahay kulli waa la soo xiriiri kartaa, Instagramka waa open. Gabdho badan baa isoo weydiiyey, "Afnaani, qisooyinka caadiga ma kula soo wadaagi karna annaga nagu dhacay?" Haa, waa ila soo wadaagi kartaan. Haddii aa qisooyinka dikriga aadan hayninba, qisooyinka caadiga waa ila soo wadaagi kartaan. Haddii manfaco leedahay oo lasoo gudbin karo oo dadka wuxun ay ka faa'iidayaan, haa, waan soo gudbinaya, because waxaa jiro dhibaato dheer uu qofku soo maray oo qofka kale la rabo inuu isagu ka taxadiro ama iska ilaaliyo. Marka ani qisas aa haysaan ila soo wadaaga insha Allah, aniga ayaa kala xulaya biidnillaah. Instagramkii wuxuu saaran yahay qeybta linkiga profileka YouTube-ka insha Allah. Welcome ayaad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.